Xildhibaanku marka uu Puntland og yahay in duulaan lagu soo qaaday, waxa uu ku khasban yahay sharciyaddii intuu xagga iska dhigo inuu ilaaliyo jiritaanka Puntland. Waa ku khasban yahay. Madaxweynaha Puntland inuu garab istaago oo la shaqeeyana waa ku khasban yahay. Wuxuu
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabii, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Ummad markay midaysan tahay, shacab midaysan ayaa guul lagu gaaraa. Danina wuxuu kuu muujiyey in haddii shacabka Puntland ay mid yihiin, Allana ay tala saartaan, in dhulkooda ay cadowga ka xoreyn karaan. Haddii Siciid Cabdulaahi Deni tuutaa xirtay oo saldhigga weynaa Boosaaso joogo, ka maamulaya ciidamada ee howlgallada ay ka wadaan buuraha, ayaa dhammaan ummadda caalamka soo jiidatay. Maraykanka howlgallada ka caawinaya cirkana wuu yaabay. Wuxuu taagay waa maamul oo ka mid ah Soomaaliya dhab ka tahay inay dalkooda ka nadiifiyaan cadowga kusoo duulay. Ayaa la yaab noqotay siday mid u yihiin iyo siday dagaalka ugu jiraan, ayagoo rag ka dhammaaday haddana furuntii kaga xoreynaya oo cadowga dhabarjebin ku sameeyey. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo cunaqabatee meel kasta ka saaray, magaalooyinka tolkiisa waa la wada qabsaday, caalankana wuxuu qoray inuu fashilmay. Si fiican u dhegeyso.
La afgambiyo, doco kale loo rogo. Nimanka reer Puntland ee meeshan jooga, khaasatan dowladda hadda jirta, arrintaasi way ka dagaalantay. Waxaa fiican horta mid inaynu fiirino. Horta dowladdu capacity-geedu intee leegyahay, maxay dhaqaale heli kartay, maxay heshay, awooddeedii, tabarteedu waa iska maamul yaroo meel ka jira oo iska loo kala hoose oo aan adduunkii iyo caalamkii iyo deeqihii Soomaaliyana laga hor istaagay, culaysyo badan iyo bahalkii haysto, kharashaad iyo mushaara laga rabo, dagaallo ay ku furan yihiin gudaha iyo dibaddaba, kuwa ree xataa kuwa ajnabiga oo buurihii ugu jiro, kuwa reer Puntland oo iyaguna iimaanka beelay oo lasoo adeegsado ay doc ka walaaqayaan. Horta wax badan waa inaan qiimaynaa intayna sharciyadda keli isaga ordin nimankan Puntland.
Dadka muxuu meel habaabinaysa arrinta ayaa ka hadlay dhacda muxuu meel habaabinaysa Arrinta ayaa ka hadlay.
War maya. Wareed
Yaa ka hadlay.
Jamaalo, u daa labadiisa daqiiqo, labadiisa daqiiqo u daa.
Hadalka
Maanta dhan u aamusnaay, haye. Hal wiilka waa iska
Hadalka goyntiisa rabaa inaan soo aado. Fiiriya, dhegeysta. Xildhibaanku marka uu Puntland og yahay in duulaan lagu soo qaaday, waxa uu ku khasban yahay sharciyaddii intuu xagga iska dhigo inuu ilaaliyo jiritaanka Puntland. Waa ku khasban yahay. Madaxweynaha Puntland inuu garab istaago oo la shaqeeyana waa ku khasban yahay. Wuxuu ugu khasban yahay marka jiritaanka Puntland lagu soo duulo oo buuraha Puntland la soo galo, midnimaa loo baahan yahay iyo isku duubnaan shacab iyo baarlamaan iyo xukuumadba in meel loo wada jeesto, madaxweynaha la adeeco weeye. Waxaana ka hadlaysaan markaa mashaariic iyo waalkii iyo meesha way ka baxaysaa. Dalka iyo dadkaa la difaacayaa, nabadgelyadaa la ilaalinayaa, nabadgelyadaana wax walba ugu horrey. Wax walba waxa important waa nabadgelyada. Wayna ogaataan, haddaan nabadgelyo jirin mashaariic la heli maayo, maxkamad sare la heli maayo, dowladnimo la heli maayo, iskuulle la heli maayo, business la heli maayo, ganacsi la heli maayo, horumar la heli maayo. Wax walba waxa aakib u ah nabadgelyada. Dowladdu marka culayska waxay saartay amniga iyo nabadgelyada reer Puntland inaanan lagu xadgudbin. Arrintaas ma jirtaa? Haa, way jirtaa. Afduubkii dalka ku jira bay madaxa ka wada jirtay, waxna xabsiya u dhaadhicisay. Buurihii kuwa ku jira madaxa ka wada jirtay, waxna xabsiya u dhaadhicisay. Kuwii halkaan oo la geliyey bay gashay oo Sool madaxay ka soo wada jirtay. Dowladdu halkaan ku waxay u socotaa Daacish baalka ahaa ee Shabaabka ahaa madaxay ka jiraysaa. Marka waa inaad ogaataan qofku tabartiisuu tillaabsadaa. Laakiin haddaad tidhaahdaan hal mar baynu Roma hal mar ma wada dhismin sharciyadan iyo nidaamkan, waan dareemi karaa maamulka in wax lagu dhaliili karo, in waxyaabaha qaarkood ka gaabin karo, laakiin xagga kale waxaad barbar dhigtaan waxa meesha ka jira, waxa Puntlandta haysta, capacity-geeda iyo dhaqaalaheeda iyo mashaariicda intay la eg yihiin, inta colaad gudaha iyo dibadda ku furan, inta dowladdii dhexe ka soo gaaraysa dibindaabyo iyo lugooyo, inta kuwa reer Puntland oo lasoo adeegsaday lugooyo dibindaabyo ay ku hayaan.
Yaa dejiyey?
Inta
Inaa la waxsiiyaa dejiyey. Intaa soo celi doorta, inaa la waxsiiya soo celi.
Qori xiro waxaanadu ka aamusnayd kaada qori xiro.
Ama intaa kaliya u sheegaya.
Hadalka marka reality-giisa waxa weeye, hadda xildhibaanku wuxuu ku khasban yahay dowladda inuu garab istaago, madaxweynaha garab istaago, shacabku garab istaagaan, midnimo in la muujiyo. Haddaan midnimadaa la helin oo sida laga hadlayo hadda loo hadlo oo gobol hebel baan matalaa iyo gobol hebel baan matalaa la yidhaahdo, xilliga laysku soo duulo, dunida u fiirsada, caalamka markii waddanka lagu soo duulo dadku waa midoobaan. Dowladdu waxyaabihii xataa lagu dhaliili jiray xaggaa la isaga tuuraa, waxyaaba badanoo dowladda laga rajaynayay xaggaa la isaga tuuraa. Waxaa loo soo istaagaa dalka iyo dadka in la difaaco, amniga iyo nabadgelyada la ilaaliyo. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni taa waa ku guulaystay, dariiqaana waa maray. Reer Puntlandna waa garab istaageen, dal iyo dibadba waa ku socdeen.
Midda hadda dhiman ee sharciyada iyo doorashadii xilligeeda hala gaaro insha Allah, xilliga laisku eedayn lahaa hala gaaro. Laakiin maanta waxaa loo baahan yahay xagga in loo jihaysto xildhibaanku inuu Deni ku hadda midda nin baa hadla ma xusin ma xulaha. Deni wuxuu tegey Boosaaso oo xildhibaanku wuxuu tegey Boosaaso oo Deni buu isku agsawiray. Xildhibaanku hadduusan Deni u tegin oo xerada militariga tegin oo hawsha wax ka soo ogaanin, muxuu xildhibaan Puntland ku yahay?
Arlaado, bal sug, gabadhaa Shariifa halkan ma oranayahay. Shariifa ayaa naga tegin arrintii aa ka hadashay oo fiisaan rabnaa inaan ooga warantay. Abaaya, naga tegin, YouTube-kaaga waa daawaday, maasha Allah. Nala joog intay ka baxayaan dadkan.
Haye.
Aad iyo aad waa usoo gaabinaya. Marka waxaa la rabaa, xilli adag baa lagu jiraa, wakti adag baa lagu jiraa, saacado adag baa lagu jiraa. Waad u jeedaan oo ciidamadii waad daawanaysaa iyagoo buuraha saaran baa roob ku da'aya. Waxaa fiican dadku in attentionka dadka in lagu jeediyo, war askarigaa buurta saaran roobka ku da'ayo ee halkaa ku dhaawacmaya ee aan gaarigu geli karin ee awrka looga soo qaadayo iyo dowladdii tabarteed og tihiin, war maxaa lagu caawin karaa ee lagu tari karaa? Laakiin haddaynu ka hadalno waddadii Gaalkacyo maraysay iyo togii Garowe matqa buundadii maraysay iyo Boosaaso ee biyo xireenkii xilligeedii lama taagna. Marka salaad walba xilligeedaa la tukadaa. Maanta dadku xaggaasa u baahan yihiin in loo jiheeyo aragtidooda, aqoontooda, maskaxdooda, dhaqaalahooda. Wiilkaa buurta saaran hadda faa'iisay ka hadlaysay ee halkaa ku dhaawacmay.
Daacad, adigu ma waxaad tiri, Daacad, su-aal baan ku weydiinaya, ma waxaad tiri xildhibaanku waa inuu tagaa meesha dagaal ka socda, maa tiri?
Xildhibaanku maya, waa inuu Boosaaso tagaa, waa inuu madaxweynihii u tagaa, waa inuu wasiiradii waa inuu
Muxuu ka raadinaya? Muxuu ka doonaya dowladda?
Waa ku soo dhegeysadee. Xildhibaanku Puntland buu xildhibaan u yahay. Puntland waa lagu soo duulay, dhaawac iyo meydka waxaa la keenayaa Boosaaso. Hadduusan Puntland ka warqabayn dhibkaa ka socda, uusan xildhibaan Puntland u ahayn oo difaaceeda uusan af iyo adin iyo caqli iyo jeeb midna kaga qayb qaadanaynin, muxuu Gaalkacyo ka fadhiyaa ama guriga ka fadhiyaa?
Oo waxaan ku weydiinayaa, xildhibaanka macnaha Puntland miyuu xildhibaan yahay mase gobol buu xildhibaan u yahay iyo degmo?
Shantaas. Ilaa hadda isma fahmiyaa.
Puntland Puntland buu yahay, ha dhamaystay, sugbal.
Kugu iri.
War
Waxaan sheekeynaa marka. War baarlamaanku dee hool buu leeyahay, hadday isugu imaanayaane maxay tahay?
Ilaa hadda mayna fahmin.
Waa in madaxweynaha ag fadhiistaa, macnaheedu maxay tahay?
Wareedhe. Wareedhe.
So
Madax fiiri, hool baarlamaan Boosaaso inuu horta isdhigsan.
Oo dhan dowladii oo dhan Boosaasay fadhidaa, waaba fadhidaa.
Fiiri. Xildhibaanka nin baa wuxuu yidhi xildhibaankii baa wuxuu tegey Boosaaso oo Deni buu fadhiistay. Xildhibaanka Boosaaso yaa ka mamnuucay? Soo xildhibaanu maaha inuu tagay? Yaa u diiday inuu ka qayb?
Xildhibaanka Nugaal ka soo jeeda iyo Mudug iyo wherever, macnaha waxaa tidhi waa inuu madaxweynaha ag fadhiistaa. Xildhibaankani sow lagama soo dooran meel oo inuu xaaladeeda iyo waxa ay ku sugan yihiin iyo waxa ka jira inuu darso soo maaha? Inta dib ugu noqdo uu ogaado miya, base waa inuu Deni ag fadhiistaa Boosaas jooga? Ilaa askari maa ninku dagaalamaya xildhibaanku yahay. Bal ii sheegin adeer.
Ma dhamaysata. Ma dhamaysata? Okay.
Ah.
Xildhibaanka fiiri, ereyga meesha kii baan ku sheegayaa. Nin baa wuxuu yidhi xildhibaan baa tegey Boosaaso oo Deni buu ag fadhiyey.
Anaa anaa ku yidhi.
Laakiin waxaa waajib Inkaadi, xildhibaanku inuu Boosaaso tago horta sharci ka mamnuucayaa ma jiro, waa qodob. Qodobka labaad, dalka haddii lagu soo duulo, meesha lagaga soo duulay iyo meesha uu ka socdo operationka iyo difaacu, xildhibaanku inuu tago sharci u diidayaa ma jiro, waajib bay ku tahay. Wayna ogaataa, Gaalkacyo iyo Garow xabadi kama socoto, xabaddu bari bay ka socotaa, buuraheedii bay ka socotaa. Qof kasta oo reer Puntlandna waajib bay ku tahay inuu halkaas ka qayb galo, istaago. Maxaa shacabka waajib uga dhigay inay xoolahoodii hantida guraan? Xildhibaankana Garow Gaalkacyo fariisanayay, isaga baa dowladdii ka mid oo qayb ka mid dowladda ka mid ah, waddankiina waa lagu soo duulay. Sometimes markaynu sheekaynayno baash caqli aynu ku darro. Dad waaweyn baynu nahay, wixii macquula waynu garan karnaa, waxaan macquul ahaynna waynu garan karnaa. Maanta nin xabada dalkiisa ku
Xildhibaanku shaqada uu ka hayo maxay noqonaysaa markaa meesha ayada?
Inaadeer fiiri, xildhibaanku goluu leeyahay, shir buu leeyahay, waa gooni, taa layskuma haysto. Laakiin tegidda uu Boosaaso u tegay, Boosaaso shir laguma qabanaynin, baarlamaanna ma fariisanaynin. Madaxweynihii in loo tago dalka la difaacaana waa waajib bay ummadda ku tahay. Waa inaan fahnaa fiican.
Macnaha xildhibaankaa difaacaya miya? Xildhibaankaa xabad ridaya?
Wareedhe, xildhibaanku xabad inuu ridiye u diiday.
Rabaa golayaasha dowladdu meeshay doonaan bay ku shaqayn karaan, ama Boosaaso ha haata ama Baran ha ahaato.
Maya. Xildhibaanku xataa maya, xildhibaanku inuu xabad ridiyaa diidaya. Guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka furinta taagnaayay. Waddanka haddii lagu soo duulo
Arlaago, horta waxa aa fiiri, hal mid wax iska fahma. Hanad miduu istaagay, adigana midaa istaagtay. Hadda waddankeena dagaal ma ku jira? Ha, dagaalo ku jiraa. Xaalad degdega ma loo baahan yahay? Xaalad degdega waa loo baahan yahay. Hadda wuxuu ka hadlay Hanad waxay tahay, wuxuu ku yidhi xildhibaanadan u fadhiya baarlamaanka Puntland oo degmooyinka ka imaaday Umaba qabaanba daagmooyinka ay ka imaadeen inay qareen u yihiin. Fiiri, uma qabaan, waxay u qabaanuu yidhi nin inay u shaqeeyaan. Hadalka meeshuu ka imaaday taas waaye. Degmadii uu ka imaaday iyo meeshuu ka imaaday maba u qareemayaba, waxba uma raadinayaba, waxba uma doonayaba, wuxuu u qaba.
Firi, waxaa ku darta igu dar hal qodob, igu dar kalfadhigii hadda ugu dambeeyey inta la fariistay oo kalfadhigii la furay bay waxay yidhaahdeen mushaarkii waa badsanay, 5,000 baanu ka dhiganay.
Ha, maya, fiiri marka.
Waa la dhaqaaqay.
Arlaago.
Aw dadka u shaqeynaya.
Arlaago, adiguna dhinac fiicanaa ka istaagtayo, dhinacaa ka istaagta waxa waaye maadaama waddanka xaalad degdega ku jiro, dagaalna ku jiro, in madaxweynaha talo iyo dhaqaalo iyo cudud iyo guubaabo iyo la iskugu daro oo garbihiisa la buuxiyaa. Labadiinuba ma qaldanidin. Adiguna tamaanta taagan baa ka hadlashay.
Xildhibaanka wuxuu ka yimid Gaalkacyo, Gaalkacyo ha tago, ha ka soo qabanayo muxuu qabanaya madaxweynaha?
Marka marka Walaal, hadda marka labadiinaba meel fiican baa ka istaagteen, meel fiican baa soo dhigteen.
Aan soo gabagabay, soo gabagabeeyey.
Ha soo Marka Arlaaga aan u dayna marka waa mahadsantihiin.
Waa idin baneeya. Marka walaalayaalow, mid baa jirta.
Haye.
Fiiri, marka ay colaaduhu dhacaan ee waddanka lagu soo duulo, dhaliilaha meel baa la iska dhigaa. Fiiri, waa dalka in la difaaco maanta. Xildhibaanadu waxa dhaliilo ma leeyihin? Horaan waxaan kugu yidhi, war dowladdu dhaliilo way leedahay, khaladaadna way leedahay, wanaagna waa leedahay. Sidiisana system iyo maamul hadduu meel ka jiro, ammaanna wuu leeyahay, dhaliilna waa leeyahay. Wax markii la qabanayana say u kala daran yihiin baa loo kala qabtaa. Waxa ugu daran ee Puntland maanta ee dowladdan ku mitid waxa weeye amnigooda inaan khalkhal la gelin, oo in dowlad Soomaaliyeedna khalkhal gelin, afduubna khalkhal gelin, cid kalena khalkhal gelin. Tillaabadii ma ku dhaqaaqday? Hawa ku dhaqaaqday. Marka aynu ka hadlayno baarlamaanku shaqooyinkiis wax ka mida ma dayacay, baarlamaanku qaabka wax u shaqeeya wax ma ka qaldan yihiin, waa dood kaloo gooniya. Laakiin maanta in laisgarab istaago oo furmaha la wada tago oo naf iyo maalba la geeyo oo meesha xabaddu ka socoto iyo jiidda hore la istaago, maxaa guriga galka maxaa laga qabanaya? Islaamaha loo sheekeynaya. Meesha xabaddu ka socotaa waa in la istaagaa. Wiilka dhagaxa saaran buurta dusheeda roob ku da'ayo, Kristaniyo, wiilka buurta saaran roob ku da'ayo iyo xildhibaanka aad sheegaysaa dalka u siman yihiin.
Hana Ku soconaa garaad u kaada wax yar. Haye, soo dhamee Arlaago.
Aad iyo aad dalka waa u siman yihiin. Marka ilmaa riyaalo aan kala saarno wixii baarlamaanka lagu dhaliilayo iyo difaac
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay reer Arlaago.
Doodeenna hadda waxaad moodaa xoogaa inay iska hor imaanayso. Doodeennu kulliga reer Puntland baan nahay, wanaagga Puntland baan rabnaa. Arrintu waa labo. Markii hore waxaan ka doodaynay dastuurka meesha noo yaalla iyo dowlad wanaag. Dowlad wanaag seen u samaynaa? Taa markaan ka doodaynay waxaanu maraynay meel fiican oo macnaheedu uu ahaa xildhibaanadan aad ka calaacalaysaan sidii loo habayn lahaa. Xildhibaan hadda aniga adeerkii uu soo doorto meesha keensada, maxaa adiga kaa galay? Meeshaasuu ii joogaa. Laakiin haddii xildhibaanka aan systemkan hadda aan jecel lahay inaan aad
Hirsi, waa qaldan tahay. Hirsiyo, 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 waa qaldan tahay. Xildhibaanka waxaa loo soo doortay inuu dadka wax u qabtay. Adeerkiis xildhibaanka lacagta isagama siiyo. Horta waa waxyaalaha qaladkooda dadka ku dhex jira. Waa fiiri adeerka, fiiri xildhibaanka adeer Isagoo dhamaynaya horteeda.
May, wax yar aan dhameeyo.
Xildhibaanka wuxuu qaataa canshuurta reer Puntland uu qaataa. Oday adeer ah xildhibaanka lacag ma siiyo. Dadkii canshuurtooda uu qaadanaya inuu u shaqeeyo xaq buu u leeyahay. Adeerkiis wiilkiisa hadduu rabo gurigiisa hala tago, gurigiisa mushaar ha ku siisto. Ku soco marka, waa ku qabanaya.
Waa Halkaa meesha u soconno waay, halkaa waa meesha u soconno. Faa'isa ukaadi, meesha u soconnaa taas ah. Sida loo helayo iyo sida taas ay u dhici lahayd baa waxaan aaminsannahay inay isbeddel u baahan tahay. Isbeddelkay u baahan tahay maxaa waaye? Isbeddelkay u baahan tahay waxaa waaye awoodda inaan ku wareejinno qalinka, awooddii inaan ku wareejinno aan carabka ku dhuftay dumarkii, dadkii jilicsanaa, dadkii birmageydada ahayd, qofkay soo doortaan waddanka inuu xukumo ama xildhibaan u noqdo ama qof u adeego ayaga. Laakiin isbeddelka aan rabno macnaheedu ma aha inaan fiiri waa xildhibaankii waa ka cabaadaysaa, siduu ku yimid baa khalad ahayd. Marka hagaajintiisaa lagaa rabaa. Sidee u hagaajinaa marka? Taas waa meesha waxa yaalla, taasaa taalla. Sida loo hagaajinaya anigu waxaan qabaa one man one vote inuu ku hagaagayo. Qorigaan aan qalin ku bedelno gudaheenna markaan nahay annaga reer Puntland markaan nahay, aanu iska ilowno waxaan baasoo hoosta nooga jira oo gooni ahaanta ula go'ayno. Waa inaan keennaa qof xildhibaan ah oo fartaa lagu soo doortay oo xaafaduhu soo doorteen oo ay berri ku kalsoon yihiin oo ay ka faa'iidayaan. Marka annagu Anigu waxaan dhihi lahaa horta hala olo oleeyo, yaana laga harin arrintan, one man one vote inay noqoto si dowladda noogu adkaato. Taas waa taas. Danta guud baa hadda aad ka hadlayseen. Danta guud muhiimaddu waxaa waaye Puntland meel kastaa laga soo weerara, meel kasta, siyaasad ha dhihin, guda ha dhihin, shabaab ha dhihin, wax walba. Waxa allaala waxa ay hadda dowladdeenna qabato waa nin karmeednimo. Dunida ma dhicin 5 malyan ama 6 malyan oo qof oo xabad gudaaya oo dagaal ku jira oo madaxweynihii dhammaaya waddanka uu leeyahay u joojin maayo, oo uu bareere cad uu dastuurka waddanka ku beddeshay, oo uu taageerayo Daacish, uu taageerayo Al-Shabaab, uu taageerayo qof kasta oo Puntland wax gaarsiinaya. Waa rakaroonin wey. Dowladdeenna way ku ammaanan tahay, shaqo fiican bay qabatay. Taas horta waa inaan ogaanaa. Wax toosinta waxaan u baahannahay sideedaba Puntland gudaheeda markay noqoto in horta qalin loo guuro, in loo guuro qalin oo aan ka guurno systemka qabaa'ilka hadda aan isku dooranno. Waa la hubaa wax fiican baa noo imaanaya, taas shaki kuma jiro. Qofka kartidiisa, waxqabadkiisa buu ku soo baxaya. Hadda anigii Hanad isku meel baan ka soo jeednaa. Doorkan anaa leh baarlamaanka, anaana fadhiya. Hadduu Hanad u arko inuu doorkiisii soo galo, wixii waa iska sidii. Laakiin haddaa one man one vote nalooga dhigo oo nala dhaho halkaa waxaa ku qaataan baa leedihiin oo shacabkuna soo doorto, kama hadli karo oo halkaasaan fadhiisanayaa, arrimihii qabiilkana halkaasuu ku baxayaa. Qofkaasna waxaa la xisaabtamaya shacabkii soo doortay ee degmadaa joogay. Marka aan kala saarno.
Xisbiga waa Mahadsantahay. Xisbiyaha loo guuraa tiri, aada u mahadsantahay. Waxaan siinaynaa Aada u mahadsan oo kugu soo celinaa.
Haa, kala saarno.
Waqtiga horta soo koobkoobno. Caasha, waa lagaa horeeya, ukaada baa. Waqtiga horta aan soo koobkoobno, daqiiqadaha aan isku ogolaano, isku aqbalno, qof walbana aan dhegaysano. Waxaa jira reer Puntlandow erey aan wiil ka bartay baa jira oo ah wax aan ku wada joogi karnaa jira, annagoo kala aragti ah, kala ujeedooyin ah, qof walba qof kale kisha ku wato, adeerkay aan wax la daydayaayo, haddana wax aan ku wada joogi karno kulligeenba oo dan noo ah baa jirta. Maxay tahay waxa? Waa Puntlandarnimo. Hadday Puntlandarnimada ka baxdo, qof walba meel buu ka baxayaa. Wixii aan wada ilaashanayna waa inaan isku aqbalnaa, waa inaa annaga dhisitaanka nafteenna. Puntland waxay la mid tahay noloshay la mid tahay, naf bay la mid tahay. Hadduu qofka dhinto, adduunku waxba kuma laha, waa galbaday. Hadday Puntland jiritaankeeda meesha ka baxana, Soomaalina dhexdeeda waxba kama noqonayno, adduunka dhexdiisana waxba kama noqonayno, Afrika dhexdeedana waxba kama noqonayno. Waa inaan intaa aqbalnaa. Marka First Puntland wiilkaasaa siinayaa. Waxaa noogu soo celisaa Raxanreeb odaygii ahaa. Markuu wiilkaan hadlo, halkii daqiiqo wacyigelintoo Raxanreebaan gelaynaa oo dadka reer Puntland aan uga digayno. Eedda soo dhawow, nin Ilaahay wax siiye, maasha Allah, tabaaraka Allah, soo dhawow.
Waa dhowahay Faaisa, waa salaamay akhyaarta iyo dadka o dhan, asxaabta o dhan waa salaamay. Gaar ahaan waxaa u salaamayaa tiimka F oo u horeysa Faiso, Puntland First, Baloji, gidigoo waa salaamayaa. Anugu horta hadalka ku dheeraan mayo, laba kelmadood baa oranayaa. Labada kelmadood oranaya waxa weeye: mid waxaa u mahad celinayaa shacabka reer Puntland, midna waxaa u mahad celinayaa Team F oo Faiso u horeyso, midna dowladda oo mahad celinaya. Wax kale oo aan ka hadlayo ma jiraan. Shacabka ku horumaraya. Horta shacabka reer Puntland qabiil waa ka tageen, waana dad isku duuban. Inay qabiil ka tageenna waxa markhaati u ah, hadda waxaa jira nin youtuber oo Mudug ka soo jeedo oo la xiray. Intaas waxaa laga hadlayaa ninkii dana wiilkiisaba haysta, lugaha laga garaacay, madaxa lagu dhuftay, dhag jala qof u siinaysa male. Oo taas aad iyo aad baan maaragtay reer Puntland inay horumar gaareen horta taasaa caddaynaysa. Xagga dowladdana waxa weeye wax dhaliila dowladda uma hayo, oo waxa igu matalaya dee Team F baa igu matala, oo hadda wax anugu aan uga hadlayo maba jiraan ba, ayagaa ka hadla waxa saxda. Marka hadalka anugu ku dheeraan mayo. Especially hadda waxa igu weyn oo meesha usoo fulayna Faiso inaan personally ugu mahadceliyo. Inaad Faiso waxa weeye Puntland reality markaa ka hadlo, dadka tiirarkeeda baa la marwan ka tahay ee ku dhisan tahay. Inaad keep going baa kuleeyahay. Anigu reer Zambiaan ahay, yar iyo weynna waa ku fiirsanaa. Waxaana aaminsanahay haddaada joogi lahayn oo aan lagu dhegeysan lahayn, waxyaalo badan inay isbedeli lahaayeen.
Midda hadda aan ka hadlayo oo reer Muduga waxay ku degan yihiinna, shaqada u haysa Puntland inay kow ka tahay. Marka aad iyo aad baa horta Team F oo dhan ugu hambalyaynayaa, aadna waa u mahadsantihiin. Waa ka baxay.
Aada umahadsantahay, soo dhawow. Reer Sambiya nagu salaan, garab joogoodaa ka rabnaa. Reer Sambiya lacagay haystaanaa la dhahay, waxaan rabnaa xisbi inaan samaysano, inayna dhisaanaa rabnaa. Aadaa umahadsan tahay. Hanadaan u daba istaagayna, isagaa Sambiyadii hore ah. Marka aadaa umahadsan tahay, guuleysta reer Puntlandow. 100 jeeraa idinku soo celceliya. Dowladdii Soomaaliya 30 sanoy dowlad ahayd, 9 sano dadka reer Puntland baa ugu tugtugroonaa. Marre waa Risaaq, marre waa Rashiid, inta kale marooti ayaa la dhihi jiray. Baarlamaanka oo dhan waa ku wada jiri jirnay. 21 sanana Maxamed Siyaad Barraa haystay, gurigeennana gaariwaa baa la dhihi jiray. 9-kii sano nimankii haystay dantooday u shaqaysanayeen iyo siyaasadooda iyo masab iyo magac bay raadsanayeen. Puntland dan ay leeyihin ma ugu maqnaayo? Maya. Mid degmadii uu ka imaaday wax ka qabtay ma ku jiray nimankaa 9-ka sano dowladnimada ka shaqaysanaa? Maya. Mid walba magacuu isaga raadsanayo gooni u ah, isagaa naftiisa magac iyo maal u samaysanayo. Weliba kuwaas maalba ma samaysan, magaca u samaysanayo. Kuwii Maxamed Siyaad Barre la joogay, kuwii cararoo duurka ku jira maana, kuwaa ag fadhiyey oo maalintuu dhacaayay ilaa maalintii ag fadhiyey. Wax dana Puntland ma u qabteen? May, wax dana Puntland uma qaban. Puntland maxay ku dhisantay markay Puntland
Maxaa la ii tuura? Maxay tahay sheekadaas?
Ma lagu tuuri, soo dhawow. Puntland waxay ku dhisantay Soo dhawow, inaade raalli aho.
Waa la tuura commentiga ku
Inaade raalli aho. Haye, Puntland waxay ku dhisantay markaan annaga is aqbalnay inaan reer Puntland nahay, markaan 98-dii tashanay. Dhulkeennaan ku ilaashanaa, taaka Puntland ka mida nagama maqna. Diinteennaan ku ilaashanaa, shacabkeennaan ku ilaashanaa, jiritaankeenaan ku ilaashanaa, masabkeennaana ku ilaashanaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, annaga intaana Puntland la dhisin, Soomaaliya waxbaan u doonanay. Markay Soomaaliya burburtay, Salbalaaraan ka qayb galnay, waana laga soo eriyey. Qaahiraan ka qayb galnay, waana laga soo eriyey. Laakiin Puntland markii aan dhisanay, awood baa noqonay, dad wax la weydiiyaa noqonay, dad waxle baa noqonay, dad wax la su'aalaa noqonay, dad adduunka dhexdiisa wax laga weydiiyaa noqonay. Haddii qabiil ahaan waxna lagu siinayo, markii intaana Puntland la dhisin, maxaa naloo siin waaya? Salbalaar markhaati baa ka tihiin. Cabdullahi, Allah u naxariista, dhakhtar baan aadayaa, lafihiisu uga baxsaday. Qaahirana lafihiisu uga baxsaday oo wuxuu yidhi waa qaylinayaa, BBC daan la hadlaya, baasaboorkayga haddaan la isiin. Hadda madaxweyne meelna looga xiran karo maa jiro, la qasbi karo, la juujuubi karo maya, ma jiraan. Marka waxaa ogaataa, haddaa xoolo rabtidna Xamaro, haddaa xilo rabtidna Xamaro, haddaa sharaf iyo dhaqaale rabtidna Xamaro. Qofka reer Puntland ama mucaarad ha ahaado ama muxaafid ha ahaado, afarta gees in Puntland laga istaago, la ilaaliyo. Waxaa soo haray odaygaan Raxareeb ah. Odaygaan Raxareeb la dhahaayo wuxuu ku qaraabtaa nin reer Puntland ah, nin reer Nugaaleed ah. Horta odaygaan waa nin reer Puntland, waa sax, waa nin reer Goldogob ah. Wuxuu ka shaqeeyaa brobagandada Puntland iyo been abuurka Puntland iyo shaydaameynta Puntland, iyo wuxuu soo kiraystaa qof alla qofkii Puntland neceb buu wuxuu keensadaa TV-giisa. Wuxuu ku doodaa TV caalamiya oo dhexdhexaadaan ahay. Ma aha dhexdhexaad, waa xanuun buu qabaa. Wuxuu lahaan jiray journalistu ahaa, wuxuu lahaan jiray meel wax lagu qoro ilaa dowladdii Faroole, ilaa dowladdii Cabdiweli Caligaas, ilaa Siciid Cabdulaahi Deni, mid uusan wax ka sheegi jirin. Nacayb fog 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 oo nacayb Puntland ah buu qabaa. Dadka muxuu ku siraa marka? Afar qof oo reer Puntland ah oo la yaqaano, social media laga yaqaano, heshiis la yahay, taleefon kuu soo dirayaa, meesha iyo camiru ku dhahaya. Dadka reer Puntland haddaa u malayseen inuu follow haysto, follow ma haysto. Annaga ahayd dadka ugu horreeyay oo follow gareeyey. Qofkuu rabo wuxuu ku shubtaa viewsku ku shubtaa, jaynaysuu soo gataa habeenkuu rabo dadka inuu siro. Wuxuu u yeertaa dadka nacay Puntland, dadka Puntland kasoo horjeeda, dadka Puntland shaydaameeya. Waa liidin loo soo raaco. Markuu bil shaqadaa ka shaqeeyo buu wuxuu ka u yeeraa qof reer Puntland ah ama siyaasi ah ama xildhibaan ah ama wax ah buu u yeeraa. Muxuu qofkaa ku gabadaa? Shaqadii uu samaynayey buu rabaa inuu dhex marsiisto. Waa dhaqanka wuxuu leeyahay argagixisadoo kale uu leeyahay. Argagixisada waxay samaysaa markay meel imaato, waxay la saaxiibtaa dadka meesha caanka ka ah, ama oday ha ahaado ama ganacsato ha ahaado ama qof la yaqaano ha ahaado. Qofka argagixisada ah wuxuu raadsadaa qof dadka shacabka ay ka didaynin oo ay u malaynayaan qof caadi. Sawiruu iskala soo galaa, meeluu lasoo is istaagaa, shaqadiisana hoostuu ka wataa. Waa sababta ku kalifta dadka argagixisada inay macallin noqdaan, waa sababta ku kalifta dadka argagixisada inay ciidanka noqdaan, waa sababta ku kalifta dadka argagixisada inay nabadoon noqdaan. Wuxuu rabaa barnaamijkiisa meeshuu dhex marsiisan lahaa inuu. Waxaan ka codsanaynaa shacabka reer Puntland, qof alle qofkii ninkaa follow ah, followga inuu kala noqdo, qolkiisa in la riboodo. Madaxda reer Puntland ama waxgaradka reer Puntland ama aqoon-yahanka reer Puntland, Ha u howlaalina ninkaas, waa cadowga Puntland. Qolkiisa waxaa loogu shaqeeyaa Villa Horror baa loogu shaqeeyaa. Gabadha Hani la dhaho oo qolkiisa moderatorka ka haysa oo fadhida waa Jawaahir Baarqab. Awalna Farmaajo u shaqayn jiray, haddana Jawaahir Baarqab buu u shaqeeyaa. Qof walba oo dowladda Puntland xiriir la leh, ama xukuumadda xiriir la leh, ama baarlamaanka xiriir la leh, ama oday adeerkayo agaasimaha hadduu jiro, ninkaas sawirkiisa u gee. Raxan Reeb baa la dhahaa, yaa lagu kalsoomin. Shacabka reer Puntland shabaqa ha u gelinina, liidin loo soo raaca ha u noqonina. Dadka reer Puntland ha ka fogaadaan ninkaas qolkiisa. Ninkaa qolkiisa waxaa lagu wadaa brobagandada Puntland iyo been abuurka Puntland. Been abuurka iyo brobagandada waa ka daran yahay qofka xabadda kugula jira, qofka been kaa faafinaya, ku suurad xumaynaya, ku shaydaamaynaya, waxaadan ahayn kaa dhigaaya. Wuu ka xun yahay midka buurta Calmiskaad kugula dagaalamaya. Kanaa ka xun kan buurta Calmiskaad hal xabad buu.
Shacabka Puntland waxay ogaadeen in Villa Soomaaliya qorshaheeda ugu badan ee budgetka ku bixinayso in ay quwadda Puntland ee ku dagaalamayso, cadow iskaga dhicinayso iyo shacabkeeda oo midaysan in tafaraariq lagu beero. Waxaana loo soo diray horgallo badan oo dhaqaale fara badan lagu siiyey. Shacabkana markay fekereen waxay ogaadeen Siciid Cabdulaahi Deni sababta Boosaaso u jooga inay tahay inuu guushaas adkeeyo, maadaama buuraha ku jiro. Haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay ogoleen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiis inay Puntland guuleysato, haddana markay caalamka tagaan ay ku tagayaan in dhahay guulaan ka gaarna Calmiskaad ayagoosan shaqaysanin, halka Aadan Yabaal iyo Moqokori iyo Maxaasba la wareejiyey. Xasan Sheekh Maxamuudna oo maanta wax ku hayn asoo ceri dhul laga caawinayo oo weliba ciidamo ajaanib garab taagan yihiin oo gurigiisa lagu waardeynayo, ayaa maanta markasta wuxuu isku dayaa buul gubanayo buul kale kama nox. Laakiin shacabka Puntland waxay ogaadeen ragga la soo diro oo marna shaati wadaad kuu gashanayo, marna shaati tabliiq kuu gashanayo, marna shaati siyaasi kuu gashanayo, mar kasta waxay ogaadeen wejiyada laga soo gelgelaa way fahmeen. Sababtoo ah haddii saldhig looga dhiga Laascaanood oo mar kastaba Aranjan intay kasoo degaan danahooda ka dhamaysanaya Puntland ay fowdeynayaan, shacabka hurdada way ka tooseen. Dad baraarujiyo ay Ilaahay usoo jeediyey. Waxaan ogaanaysaa guul kastoo la gaaraba rag baa u dhintay oo dhigi dhacan ku shubay. Guul kastana dhedhel kuma imaan. Puntland maanta in nabadaas ku naalooto rag badan ayaa u baxay. Hadda saraakiil badan iyo ciidamo badan markay ku geeriyoonayeen, dadkooda iyo sharafkooda ayay waxay ogolaaday in naftooda u huraan. Ninkaas Ilaahay dartiisu u dhintay, laakiin wuxuu sababsaday inay shacabka Puntland cizi karaamo ku noolaadaan. Halka Xasan Sheekh Maxamuud katarabil la dulmara subaxa lese intuu tago dad masaakiina oo xaaladoo la daala dhacaya inuu ka burburiyo, dad ganacsato oo eelkiisa ku wareejiyo. Macnaa isku dhig maa, ninna waa nin usoo jeedo inuu wax qabto, oo laamiye dhisayo, oo garow qurux badan dhiso, oo wadooyinkii high class saaray, oo noqotay shacab markii magaalooyinkooda la booqanayo qof kastoo dareemayo. Xataa dadkii tageen, madaxdii booqatay, la yaab ku noqotay, ma dal Soomaali ayaa sida u qurux badan. Dowladihii hore raggii la soo shaqey jiray xilligii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, xitaa dhulkan Puntland aad looma dhisin. Waxay ka dambeeyey 1998-dii markii heshiisyo badan la galay ee Puntland ee midowday ee dowladnimadeeda loo taagay dhismadeedii ayaa loo dhaqaaqay Puntland qurux badan. Dad ayaa dhistaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asaaba meega soo qabsada uu dhahayo shacabka Puntland caalamka wuxuu kabka badan u siiyaa waxay waa dad wax soo saar badan, waxooday wax la imaadaan, adduunkana wuxuu wax ku siiyaa markaa wax fiican la timaada tiri intaan walaala haystaa wax waa lagugu daraa, laakiin gacan maran cid wax ku siinaysa ma leh. Waa ninkii Garacad intuu tagay meega qabsaduu furay oo waa kaa shacabka Puntland waa isku tashteen, shacabkana waa inay isku tashtaan, inay soo saaraan. Waa gara waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dekadooyinka Hobyo iyo Cizale iyo dekado badan oo maanta dhisi karo dhaqaala faramayso ma dhisin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaas waxaa u muuqato raggan horumarka samaysanaya inuu ilgooni ku fiirsho. Bal waxaa is weydiisaa guushii ka dhacda Calmiskaad rag badan ayuu u geeriyoodeen. Waxaad ogaanaysaa dhibaatada Puntland maanta ee marayso dhib ka daran dowladda federaalk ayadoo martay oo rag ka dhammaaday, saraakiishii la waayey oo ciidamo gab laga siiyey, hubkii la wareejiyey. Guulna lama hayo, ragna lama hayo, dhaqaale lama hayo, caalankii madaxuu gacanta qabsaday. Waxayba leeyihin war ninkan madaxtinimada intuu imaadaba qarankii Soomaaliya waa la waayay. Laakiin Siciid Cabdulaahi Deni itusu itaabsii, niman caddaana imaaday, Journalistyaal imaaday, waa la tagay, baasaboorradii ragga lasoo qabtay, wareys laga qaaday, adduunyadii meelaha la garaacay, ajaanibtii lasoo qabtay, qof kastana caddeyntii. Weli lagama dowladda federaalka Soomaaliya dad cadaan soo qabatay, ajaanib soo qabato, soo bandhigayso, wareysi laga qaaday. Waxay ku caddeynaysaa haddii shacab midaysan ayaa dowladda guul gaarsiiyo. Shacabka waa dadka dowladda garab taagan, laakiin shacabka dowladda la shaqeyn, dowladdaas waxay noqonay fadhi sida Xasan Sheekh Maxamuud meel u dhaqaaqaysa male, waxay noqonay qaraaba qaraabay noqonay. Laakiin ragga maanta Siciid Cabdulaahi Deni weerarayaan, kuma weerarayaan Siciid Cabdulaahi Deni naceeb u qabo, laakiin waxay ku weerarayaan maadaama Puntland mar labaad soo laabtay oo waxqabadkiisii qabya ninkiisa dhamaystiray, qaladaadka hore kasoo dhacayuu dib u dhamaystiray, argagixisada hadduu la dagaalamay, hadduu Xasan Sheekh Maxamuud qori meel kusoo xiro ka dhigay, hadduu maanta caalankii meel kastoo dulmi sameyna ka celiyey, haddii shacabka Puntland oo mideeyey, haddii waxyaaba mashaariicdu meel kasta gey la ogaaday, ayaa waxaa loogu daray in Laascaano laga soo maro, haddana halkaas lasoo soo dhex maro, Xoosh loo soo diro, lagu qataaro. Raggaana gulwadanimadii qaateen, Firdhiye iyo saaxiibada dhaqaaley qaateen. Dhulbahantaha beelweynta sharafta leh ma ahan, laakiin ragga la adeegsanayo waa ragga la dhex maray oo mashruuca soo qaatay, Firdhiye iyo gruubka qaar garaadada ah oo mashruucaas ayaga inay qaatonimadii ka tagaan ee waqooyi bari u bixiyaan, kadibna calankii la bedelo. Maxay noqotay inay hadda baashi laba control dhaafi weyso. Marka guul kasta aad gaartid waxaad la socdo cadow. Cadowgana waa maxay? Wuxuu diidan yahay waxa adiga walaalow qurux badan dhisatay. Bal adiga waxaa isweydiisaa, isku barbardhig, markii aad Gaalkacyo joogtid, inta dhulka ee Puntland ka taliso isbaarooyin ma taalo. Waa laga yaaba markaa inaad maqlo ciidamaha gadoodo meel wada xirta. Adduunkana way ka dhacdaa, duruufaha iyo dhaqaale xumada adduunka jirto way ka dhacdaa. Laakiin adi maamul hataa dowlad caalami ma tihid. Maamul adigoo ah ayaa Gaalkacyo kasoo bilaawo ilaa Boosaaso isbaaro ma taalo. Laakiin markaad ka Muqdisho ilaa Baraxley, Gaalkacyo dhinaca markaad timaad Galmudug ilaa Muqdisho boqolaal isbaaraa taalo. Marka haddii alaab badeeca laga keeno magaalada Muqdisho ee la keenaya Cadaado, waxaa ugu fudud inay Puntland kala soo degaan dekedaha Garacad iyo Boosaaso kala soo degaan. Sababtoo waxay ugula soo degayeen ma ahan wax kale, laakiin waxaa yaraanaya isbaarada dhaqaalihii laga qaadaya. Galmudug hadday kasoo galaan dhowr isbaara yaraa taalo, taasna maamulkii iyo dadkii meesha joogaan iska leh. Laakiin markaa Muqdisho kasoo baxday Balcada 60 isbaaro taalla, xildhibaanaa leh, rag badan oo la yaqaano oo meesha u yaal leh oo caana oo siyaasiyiine ayuu u taallaa. Marka maamul haddaa dhisato, Siciid Cabdulaahi Deni maadaamuu guulo fara badan ka gaaray, Xasan Sheekh Maxamuud ka sheegay Kampala, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaramadooda la tagay guulahaas. Waxaad ogaanaysaa shacab madaysan ayaa guul lagu gaaraa. Saxaab meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.